Suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay Harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay, Harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raagay. Wax weyn oo qaaliya. Waxaynu joognaa kala jeexii magaalada Laascaanood. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa rag waaweyn oo qaali nagu ah oo hoggaaminaya Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ismo badan oo la socda, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin ka soo ambabaxay caasimadda Garoowe. Soo dhowaada suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wayd ku faraxsannahay. Isku soo dhowaada gurigiinnii, waa kii niyadda. Annagu xalay baanuu hayno, idina xagga sasaa ka soo jarmaadeen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan xusuustaa maalin buu suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay Harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay, Harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raagay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorax baynu yar taagannahay, waa iswaraysan doonnaa. Waa gurigiinni meeshu, ku soo dhowaada. Garaad Cabdirisaaq baa hadalkii dhammeeyey oo wuxuu yidhi, waa halkii aad ku dhimateen, waa gurigiinnii. Meesha aad ku dhimataan nina looga mahad celi maayo, gurigiinni weeye. Annagu waa unu hoyanee, kiinni baad timaadeen. Soomaali weyn baa isugu timi, sharaf bay kulligeen inoo tahay. Waydi soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada suldaan, Allaha ku barakeeyo adiyo ismada kaleba, Ilahay cimriga ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan hadalkaaga iyo araggaaga aanu ugu faraxsan oo u jecel lahay. Wax kalena maaha, dee ismada kale leeyihin waa wada ehelkiiyo, adigu waad ka duwan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waagii halkan ku socday bay yidhahdeen qoladan Isaaqa iska waalwaalani, waxay yidhaahdeen maalinuu yidhi dhiigoodu waa bannaan yahay, waxay yidhahdeen bal deynta garhku leeyahay, deynta garhku leeyahay dadka ha la laayo.
Ninka xadgudba waa saa, ninka xadgudub ku socda.
Haa, kelmad saxa bay ahayd. Way soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sida aad noo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, sida aad Soomaali u sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee degan caasimaddii Puntland ee Garoowe, magaaladayadii. Dad sharaf leh oo aad u sharaf badan oo dadkaanu ka jecel lahay baa degan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.